Waxaa soo dhammaaday horyaalada kala duwan ee kubadda cagta adduunka. Haddaba qaar ka mida kooxaha ka ciyaara ayaa xili ciyaareedka soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo ay ku jirto kooxda bandhiga wanaagsan soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku guuleysatay xili ciyaareedkan La Ligaha. Haddaba sidoo kale kooxdani ayaa noqotay kooxda ugu goolasha badan xili ciyaareedkani 2024 ee 2025 ee soo dhammaaday, kooxda ugu goolasha badan shanta horyaal ee ugu weyn kubadda cagta adduunka. Haddaba xili ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha waxay ka dhalisay goolal gaadhiya 102 gool, halka sidoo kale ay tahay kooxda keliya ee dhalisay goolal gaadhiya 100 gool iyo wax ka sareeya. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee Bundesligaha, iyaduna xili ciyaareedkani waxay dhalisay 99 gool. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee PSG ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee Faransiiska, taasoo xili ciyaareedkan dhalisay goolal gaadhaya 92 gool. Waxaa kaalinta afraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee Talyaaniga, taasoo xili ciyaareedkan iyaduna dhalisay goolal gaadhaya 79 gool. Waxaa kaalinta shanaad ku wada jira kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atalanta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha, taasoo xili ciyaareedkan labada kooxood ay wada dhaliyeen 78 gool. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa macasalaameeyey tababaraha iyo sidoo kale ciyaartooyiga Luka Modric oo taariikha cusub la sameeyey intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo uu dhowaan u yimaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartooyga Xabi Alonso, kaasoo hore ugu soo ciyaari jiray, waqti xaadirkana tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.